Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyaadka SSC Khaatumo oo tallaabo halisa ka qaaday maxaabiistii gacanta ay ku hayeen. Xaggay geeyeen Faysal Cabdi Bootaan oo ay kala baxeen xabsiga magaalada Laascanood? Maxay la damacsan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamadii militariga Somaliland lagu qabtay dagaalkii Laascanood? Iyo sidoo kale xogo rasmiyo ka soo baxaya xabsiga dhexe ee magaalada Laascanood, tacadiye halkaasi ka socday iyo sidoo kale jirdil lagu geysanaya qaybo ka tirsan maxaabiistii Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Somaliland maxaa uga qorshaysan maxaabiista kaga xidhan gudaha magaalada Laascanood? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qorshaha ay ka leedahay maxay tahay? Macquul ma tahay sidii saaka oo kale in sii daayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, ayagana loo soo daayay maxaabiistooda? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligani ballan qaaday qorshayaal cusub oo ka dhan ah SSC Khaatumo iyo sidoo kale dagaal uu go'aansaday. Qodobadaasi iyo qodobo kaleo xasaasiya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo laygaree, noo sheergaree, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhowow qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabee, maxaabiistii subaxii hore saakaha ay isdhaafsadeen Somaliland iyo Puntland ayaa soo kiciyey mawjadihii hirar kale hor leh, kuwaasi oo quseeya maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada Laascanood. Baraha bulshada saacadii ugu dambeeyey waxaa haystay sawirka sarkaalkii sare ee laga qabtay ciidamada militariga Somaliland 25-kii Agoosto 2023, Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo ku xidhnaa xabsiga magaalada Laascanood tan iyo xilliga ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaadka bariga gobolka Sool. Tan iyo intaa waxaa gacanta ku hayay maleeshiyaadka, islamarkaasina waxay hayeen isagiiyo sidoo kale tira saraakiil iyo dablayaal kale ah, kuwaasi oo ay sii daayeen 25 ka tirsan sanadkan gudihiisa, isla bishan gudaheeda, kadib markii Xamse Cabdi Barre halkaasi uu tegey. Waxaa la rajaynaya waanwaan iyo wadahadal dhex mara Somaliland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu sii kala daasanayo tirada maxaabiista ayaa la kala haysto. Haddana guud ahaanba meesha waxaa ka baxday kadib markii maamul goboleedka Puntland maxaabiistooda ay sii daasteen, islamarkaasna ay sii daayeen iyaguna maxaabiis ay gacanta ku hayeen. Puntland ayaa si sharaf iyo karaama ku jirta usii daysay maxaabiista, halka Somalilandna sidaasi leegay maxaabiistaasi usii daysay ay gacanta ku haysay ay ka qabatay Puntland. Isla xilligan ay labaduba iyagoo xora kala joogaan magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Hargeysa. Somaliland dhankeeda xilligan waxay sheegtay inaanay wax wada hadal iyo sidoo kale waanwaana la gelaynin dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan kala sii deynta maxaabiista. Maxaabiista ku xidhan Laascanoodna aanay shaqo u taalla ahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse looga baahan yahay bay yidhaahdeen inay faraha kala baxdo waxyaabaha ka taagan Laascanood oo ay u dhexeeyaan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka halkaasi ka dagaalama. Haddaba Puntland dhankeeda maxay ka tidhi arrintani? Puntland ayaa warqad ay soo saartay ku tiiqtiiqsatay, islamarkaasna guud ahaanba meesha ka saartay magaca Soomaaliya, waxaanay ku xustay dowladaha Somaliland iyo Puntland. Waxay tiri dowladda Somaliland ayaa si sharaf iyo karaamo lanugu soo deysay maxaabiistii ay naga haysatay, waxaanuna ka wada hadalay labadeedu danaha iyaga iyo masaaliixdayada. Tii shalay lagama wada hadlaya ee tagtada, waxaa laga wada hadlaya soo socotada. Tagtadu way tagtay oo shalay maxaa dhacay lama dhaho, balse waxaa loo baahan yahay dadka maanta jooga in laga tashado la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale la dagaalanka cid kastoo ammaanka halis ku ah. Waxay idhahdeen Somaliland waxay ku mahadsan tahay sida fiican ee noola qaadatay isweydaarsiga maxaabiista. Waxaan u sii daynay waxaanu maxaabiis ka haynay, waxaana noo soo daayeen waxay maxaabiis naga hayeen. Taasi waxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada iyo sidoo kale soomaalinimada. Ma ogolin bay dhaheen in wiil Soomaaliyeed uu xabsi ku dhibaatoodo islamarkaasna halkaasi ku xidhmo, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyeen deegaanka, nabad iyo sidoo kale kala dambeynta. Waxay maamul goboleedka Puntland ku celceliyeen dalka aanu jaarka nahay ee Somaliland, oo meesha waxay ka saareen SSC Khaatumo maadaama ay u dhaxaysa labada dhinac. SSC Khaatumo dhankeeda xilligan hadalla xanafle ayaa kasoo yeedhaya. Waxay ka cadhootay maamulka Puntland ereyada uu adeegsanayo iyo sidoo kale inuu meesha ka saaray daris wadaag ayaanu Somaliland nahay buu yidhi, oo mu odhan SSC Khaatumo ayaan daris nahay. Maamul goboleedkan Puntland ayaa xilligan dhafoor taabasho adag ku wada Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inay ka maarmeen. Somalilandna waxay yidhaahdeen waxay xor u tahay ayaka tashigeeda iyo masiirkeeda iyo hadafkeeda siday u aragto. Maamul goboleedkan Puntland ayaa xilligan usii jihaysanaya dhankaasi nidaamka gooni go'a, waxaana xilligan lagu soo dhaweynayaa ay Somaliland kusoo dhaweynaysaa goonigoosanimadii gooni sutaagga. Islamarkaasna maamul goboleedka Puntland wuxuu doonaya inuu Soomaaliya inteeda kale iskaga go'o. Walow ay adag tahay Soomaaliya in laga go'aa, haddana waxaa lagu qasban yahay mar kastaba in la ogolaado oo laga raali noqdo waxa la doonayo iyo sidoo kale waxa la isu yahay.
SSC Khaatumo ayaa haddaba xilligan maxaabiistii ay gacanta ku haysay ku xidhnay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood waxay qaybo ka tirsan geysay xabsiyo kaloo xabsi guriya ah. Qaarkood waxay la hadalsiisay faamilyadoodii, qaarkood xilligan waxay doonaysaa inay Somaliland kala hadasho, qaarna xilligan waxaabay doonaysaa inay Puntland ka iibsato. Maxaabiista SSC Khaatumo gacanta ku haysa waa kuwo inta badan la kulma jirdil, garaacid, bahdil iyo sidoo kale in mar walba ay buudka kula tuntaan. Laakiin maxaabiista ay Puntland qabatay waxay ahaayeen kuwo sharaf iyo karaamo ku nool oo aan cidna ku tiiqtiiqsan. Maleeshiyaadka xilligan gacanta ku haya magaalada Laascaanood waa kuwo xilligan u bacaramisan, islamarkaasna u diyaarsan sidii ay Puntland iyo Somaliland ba ula dagaalami lahaayeen, kadib markii irbadda kababisada ee uu ku muday Xamse Cabdi Barre ictiraafka maamul goboleednimadu ay ka tan weynaatay ayaga, islamarkaasna ay madax martay, taasi oo tan iyo hadda aanay garanaynin meesha ay marayaan, meesha ay joogaan, ciddii abaal u gashay iyo ciddii aan abaal u gelin. SSC Khaatumo waxay u eg tahay mid burburaysa, islamarkaasina ku kala biiri doonta Puntland iyo Somaliland, waana qorshaha iyo ajandaha ay leedahay xilligan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland oo isgarabsanaya.